Kibirku sidiisaba xaqa oo la dayaco ama xaqa oo la qariyo ama xaqa oo la caburiyo waxay ka mid tahay noocyada kibirka ka mid ah. Ama dowlad ahaaw ama qof shakhsi ahaaw ama maamulo ahaaw, wanaaggii oo aad ka hortagtid, haddii aadan ka horteginna inuu fulo inaad ka hortimaadid, waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara inaad ku sifoodid qof kibriyaa uu ku jiro oo noocan maa isla sarreeya oo dadka kalena uu arko in uu ka hooseeyo. Waxaa jira superiority complex waxa la yidhahdo, cuqdatu tafawuq, qof aaminsan inuu ciliyat alqowm yahay oo dadka uu ka sarreeyo. Qofka noocaasi ah waxaa ku jira an element of kibira ku jira. Wuxuu u arkaa dadkii kale, inkastoo haddii hoos loo eego qiimo badan uunan lahayn isagii laftigiisu saa isu arkaya, aqoon ahaan haddii la yidhaahdo, xigmad haddii la yidhaahdo, haddii laga fiiriyo reer magaalnimadiisii iyo khibradiisii adduunyada, hoos haddii loo eego inuu waxba gacanta ku hayn baa suuragala, laakiin waxaa ku jirta balaayo baas.